Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ma islahayd xildhibaanadii Itoobiya taageeray dadkii dhaliilay ayaa hadalkooda raalligelin laga bixinayaa, xildhibaanadii Itoobiya taageerayna raalligelin ayaa la siinayaa, ma islahayd? Haddaba ogow, haddaad daqiiqad ka soo horjeesatay xildhibaanadii Itoobiya taageeray, dembile ayaa tahay, hadalkaagiina raalligelin ayaa laga bixiyey. Anaa kuu xaqiijinaya taas, caddaynteediina waa tanaa.
Waxaan apology siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaan rabnaa apology-gaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulay idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Hadda ma aragtaa xildhibaanadii warmurtiyeedka soo saaray inay ceebkasalin yihiin? Adiguna haddiiba aad dhaliishay aad dembilo tahay oo xaal lagaa dhiibaayo. Senator Shirwac kaliya ma aha sheekadu, muuqaaladii raalligelinta ahay aan sii wada daawanno.
Dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray.
Raalligelinta xildhibaano ayaa bixinaya, waxaa la siinayana waa xildhibaanadii Itoobiya taageeray, waxaana laga bixinayaa qof kasta ee xildhibaanadaas far ku taagtay ama in ay qaldan yihiin sheegtay. Laakiin ayagu maxay ka yidhaahdeen? Raalligelintii ma qaateen mise waa diideen? Bal ayagina aan isla daawanno.
Xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin. Si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda.
Ayaguna raalligelintii waa qaateen oo hadalkii xildhibaanada sooma aanay celin. Laakiin in xildhibaanadan raalligelin la siiyo maxaa koosgareeyey? Sababta keentay ee halkan soo gaarsiiday barnaamijkan waa maxay? Adigusa maxaad ku qiyaasi kartaa xildhibaanadii shacabkii Itoobiya taageeray garab istaagay, ciidamada Itoobiya garab istaagay, dadka Soomaaliyeed ay ku kaceen, mooshin heer laga keeno gaaray, in mar kaleetood ayagii dib raalligelin loo siiyo? Maxay ka dhigan tahay ayaad isleedahay? Qaybta koowaad ayaan kugula wadaagayaa mawduuc xasaasi ah oo aad iyo aad u xanuun badan, sii jirmaataankiisuna uu xun yahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna halis ku ah oo adiga aadan ogeyn. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo inta Samaroon wiilkoodii xabsiga ku tuuray, haddana weli ayagii ku jeesjeesaya ee hadba dhinac u maraya, iyo dhiig la'aanta beesha Samaroon oo wiilkoodii xildhibaankoodii ee sharci darre lagu haysto, ee la dulmiyey, karaamada laga qaaday, xasaanadii loo dhowri waayey, xildhibaanadii oo dib ugu codeeyey inuu xildhibaan ahaado cod aqlabiyad leh, ayagii aan la dhegaysan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed Oo raalligelinta la siiyey, sababkii loo siiyey ayagu waaba qaateen oo war male taas intaana dul tegin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaydo, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ahaan maalmeediyana aad subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaanadii Koonfur Galbeed raaligelin ayaa la siiyey, weliba si mug iyo miisaan leh. Qof kasta ee gacan ku taagay ama ayagaa hadal xun yidhi ama dhaliilayna caawa waa dembile, ayaguna waa ceebka saliim. Ama Etoobiyaan ha ahaadeen, ama Soomaali ha ahaadeen, ama qaran ha dhabarjabiyeen, ama si kale ha ka ahaato, wax walba oo ay ahaayeenba caawa ayagu waa ceebka saliim. Waxaana caddaynaya codkan ama muuqaalkan uu ku hadlaayo xildhibaanka beesha Duduble oo la yidhaahdo Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas. Ila daawada.
Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa.
Wax walba ha ahaato, laakiin ayaga raaligelin ayaa la siiyey. Sababka loo siiyey waa maxay? Marka waxaa soo baxday maalmihii dhoweeday in Etoobiya ay rabto inay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku dirto oo ayaga ay ka dhex kalluumaysato oo ay kala rarto horta, maadaama labada maanta isugu dhow oo deegaankoodu isku dhow yahay ay yihiin. Siyaasad kama hadlayo aniga. Xildhibaanadan markii ay hadleen, ay garab istaageen shacabkooda, iyo haddii Etoobiya ay ku dhex jirtay ciidamada Etoobiya garab istaageen, shacabkii magaalada Muqdisho waa ku kacay. Kicitaankii lagu kacay waa la qabyaaladeeyey oo waxaa laga dhigay Hawiye Raxan Weyn diidan ayaa laga dhigay, ayaga oo la abaabulayo banaanbax ka dhan ah xildhibaanadaas. Ayaa waxaa soo baxay nimankan in la buushgaraynaayo. Haddii magaalada Muqdisho banaanbax lagu qabtana, ay diyaar u yihiin ayagoo Raxan Weyn ah inay aylaboorka ka dhoofaan, bay dhabana tagaan, caalamkana ay u sheegaan in dowladdii Soomaaliya lagu wada noolaa waayey, Muqdishona ay naqatay goob ou Hawiye xirtay, qaran Soomaaliyeedna ousan ka jirin. Hoos ka dhow, kor ka dhow maqli jirtay, midi ka dhow, bidix ka dhow. Etoobiya waa difaacatay calaayi xaal, dadkii ayaga u hadlay way difaacatay warkii oo dhammaystiran, si siyaasadaysan ayayna u difaacatay, laakiin hadafkii ay rabtay ma gaarin, hadafkii ay rabtay ma gaarin. Waxaa soo baxday markii qarannimadii Soomaaliyeed in lagu kala tegey ay bayaanku soo bixi lahayd in la yidhaahdo gacmo geeljir hoos ayaa loo dhaqaa, xildhibaanadaana la yidhaahdo war raalli ahaada, inaad tagtiin ayaa wax walba ka xun adinkoo Koonfur Galbeed ah jooga in la yidhaahdo ayaa soo baxday. Sidaasna caawa ayaa raaligelin lagu siiyey. Qof kasta ee dhaliilay ama wax ka sheegayna ou dembilo ku noqday oo hadalkiisii raaligelin looga bixiyo. War kaleetood inaan kugu daaliyo wax micnaa ma keenayso. Qodobka waan ka gudbayaa. Marka madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beeshii Samaroon oo goob dambe oo ay ku kaftami karta aan lahayn, meelay istaagi karto aan lahayn, ayuu caawa ku dul jeesjeesayaa. Weli Boromow iska joogaa. Maxaa layga qaadi karaa oo cad waayade? Maxamed Abiib ayuu horay u dhibaateeyey, mooshin uu ka keenay, mooshinkii xilkii waa looga qaadi waayey, dadkii waa isku keeni waayey.
Isigoo xildhibaan oo u xirtay, xildhibaanadii oo isugu yeeray, cod aqlabiyad leh ayay ku sii daayeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha la sii daayay yidhaahdeen. Waxba waa laga qaadi waayey. Maxkamad ayaa la soo taagaya ayaa la yidhi. Warqad xeer ilaalinta ka soo baxday, qof juuqa dhigi karta ma laha. Asiguna Boorama uu iska joogaa, iska tabashlaynayaa, Samaroon ku jeesjeesayaa. Waxaan is weydiiyey marka, beesha Samaroon xaggay geli rabaan? Taariikhda madow oo ay xambaarsadeen halkee ayay ka geli rabaan? Sidee ayay dad u ahaan rabaan? Waa isweydiiyey. Qof kastoo Soomaaliyana waan weydiinayaa. Halkaana waan uga baxayaa qodobka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.